Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu maanta kormeer kadisa ku tegey Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii uu gaadhay xarunta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland, aqoon-yahan Yuusuf Maxamed Cabdi, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta iyo shaqaalaweynaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo indha-indheeyey howlaha shaqo ee ay wadaan shaqaalaweynaha wasaaradda maaliyaddu, isagoona xafiis xafiis u galay. Waxauuna warbixin qoto dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka dhagaystay wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland, aqoon-yahan Yuusuf Maxamed Cabdi, oo madaxweynaha uga warbixiyey howlaha shaqo ay wasaaraddu qabato. Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland, ayaa waxa uu ku faanay inay mar kale abuureen in shaqaaluhu gelin dambe ay soo noqdaan si loo kordhiyo dakhli ururinta qaranka.
Mudane madaxweyne, muddadii aanu joognay waxaan aada iyo aada xooga u saarnay kobcinta dakhliga qaranka. Cashuuraha berigu aada ayuu u hooseeyey, iminkana korkac ayuu wadaa, waana sii wadaynaa. Sanadba sanadka ka dambeeyey ayuu kolba kor ku kacayay. Mudane madaxweyne, waad ogeed, waxaan diyaarnay siyaasaddii miisaaniyadda. Waxaan soo saarno kale miisaaniyaddii qaranka ee 2018-ka. Nidaamka shaqaalaha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaan isbeddel isagana ku sameynay oo maalin walba ilaa iminkana socda, waanu wadaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu dabagal iyo dib u eegis badan ku sameynay laamaha dakhliga uu ka kooban yahay ee cashuuraha beriga iyo kastamada. Mudane madaxweyne, waxa aanu sameynay markii koowaad oon si fiican u midaynay labada buug ee buugga tacriifadda ee ay ku shaqeeyaan cashuuraha berigu iyo buugga tacriifadda ee ay ku shaqeeyaan kastamadu. Imanka waxaa noo qorshaysan oo gacanta aan ku hayna inaan diyaarino siyaasadda macro economy policy inaan diyaarino, sidoo kale inaan diyaarino siyaasadda maaliyadda ee fiscal policy-ga ah. Waxaa kale oo aan soo saarnay national tax policy strategy ama qorshaha cashuurta ee qaranku uu leeyahay oo kala xadeynaya cashuurta dowladda dhexe iyo cashuurta dowladaha hoose. Mudane madaxweyne, waxaan doonaynaa sidoo kale, mudane madaxweyne, inaan hirgelino.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu bogaadiyey shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, isagoona ammaan u soo jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda sida wanaagsan ee ay u wadaan howlaha qaranku. Madaxweynuhu waxau xusay in maaliyaddu ay lafdhabar u tahay geedi socodka horumarineed ee qaranka. Waana kan madaxweynaha oo arrimahaas iyo arrimo kaloo badan ka hadlaya.
Waxaan maanta idinku inaynu isla eegno xaaladda aynu ku sugannahay iyo mas-uuliyadda wadarahaanadeena saaran haddaynu nahay dowladdii ama xukuumaddii. Waxaynu ognahay maanta dadkeena Somaliland oo inagayna sugaaya intayna in lamid ah raadadka ay ku raadaan abaarihii dheeraaday ee 10-ka sano socday. Dadkaasi waxay sugayaan Ilaahay ka suko waa dowladda. Dowladdana Ilaahay ka suko waxay wax ka sugaysaa dadkaas inay noolaadaan waa wasaaradda maaliyadda. Markaa dadkeena halkan fadhiya xilka saaranay ummaddaasoo dhan bay sugaysa. Dad badan oo in badan soo shaqeeyey oo waay aragnimadii leh oo taladii haya iyo dad aqoontii leh oo yar oo firfircoona waa isku jirtaa. Labadaas markay iskaashadaanna waxbaynu gaari karnaa. Marka waxaa laga rabaa badda wax uga soo saaraya oo caqli keenaya, beriga wax uga qodnaya, beeriga wax uga qabanaya, baraya shaqada la dhaha serviceka adduunku ka shaqaysta baraya, ee dalalkan amjaarka nahay dekada wax uga gudbinaya, isu wada geeyo. Maaliyadda waxaa laga rabaa dadkaa baahani waa ciddii sugayaan. Horta halkaa aynu kasoo duulno, xilkaa ayaynu kasoo duulayna. Dowladdiina idinkeed ka sugaysa, odayaal ruucadaana waa haysataa. Waxaa laydinka fadhiyaa 3 sano ka bacdi, 5 years later, 2 years later, halkeedaynu joogna baan iska rabaa. Saaka afartii gobol, afartiisii gacan yare, tii Kismaayo, tii Garowe, tii Baydhabo, tii Jawhar, Dhuusamareeb, saaka qoraal gobol saxan ay gaalada yihiin Somaliland waxba lama siin karo. Miyaa ku jirta? Laba odaa lama gabanaya. Waxaasoo dagaala waxaanu kaga baxaynaa.
Kormeerka madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ku tegay xarunta wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa waxa uu ka mid noqonayaa kormeero dhowra oo madaxweynuhu uu ku marayay wasaaradaha kala duwan ee qaranka si uu usoo kormeero shaqada qaranka ay u hayaan wasaaraduhu.
Sakariya Sudaysi, Telefishinka Eryal, Hargeysa.